ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh oo iimaanka qalbigeena ku qurxiyey. Iimaankan waa shay aad u qiimo badan, aad u qaalisan, oo Ilaahay hadiid ahaan noo siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa idinla jeclaaday in qalbigiina iimaanku ku qurxiyo. Wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Macaasida noocyadeeda ay kala duwan tahay, xumaantii, fisqigeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena naceebkeeda uu ka beeray. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga iimaan uu geliyey, haddana uu jeclaysiiyo, uu ku qurxiyo, oo gaalnimada iyo fisqi uu ku necbaysiiyo, waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka khaaska uu siiyo, mu'miniinta iyo muslimiinta. Saas darteed nabigeena mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay oo qalbigaan iimaanka ku qurxi oo fisqiga iyo macaasida, xumaanta nanacsi iskaga jir." Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaan iimaanka ha ku qurxiyo, Allahna xifdiyo, adduunkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag hana siiyo, aakhiradeennana wanaag Allahna siiyo. Meel waan joognan adduunka Ilaah hana xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan ka baryaya, waa galab galab oo jimcaha, qoraxdan ay sii dhacayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala du'adeen u aqbalan. Waan ku rajoweynahay. Ilaahay nama tusay waxna dhibo. Muraadkan Allah noo sakhira, xumaantii fisqiga Allah naga qabta, gaalnimada Allah naga koriyo, iimaanka qalbigan Allah ku qurxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecitaankiisa Allahna waafajiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaato sheeganaysa Allah ka dulqaado, inta guur rabta Allah u guuriyo, inta laga xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waddankeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad ha ka dhigo. Aad baan idin salaamo dhammaantiin.
ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من.